Ku taabaqaade intaad tegaysaan ku tiigsanayaan turunturoode.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa habeennimadii xalay lagu soo bandhigay buugga Fanka Curinta, kaasoo uu turjumay aqoon-yahan Cabdisalaan Gaboobe. Munaasibadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday qaar ka mida baananka Somaliland, aqoon-yahan iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qora aqoon-yahan Cabdisalaan Gaboobe oo isagu faahfaahin ka bixiyey buuggan uu turjumay ee Fanka Curinta, oo ka hadlayay hal abuurka iyo curinta.
Tarjumaadda buuggani waxay ku timid runtii 10-ka qodob ee buuggani ka kooban yahay mid ka mid ah oo ku jira, inkastoo tobankuba aanay kala dhicin, haddana mid ka midaba wuxuu odhanayaa "Qor buugga aad jeceshahay", isagoo ka hadlaya marka wax passionkaaga uu noqdo ee jacaylkaaga noqdo inaad qorto. Marka waxaan u bedelay uun tarjum wixii aad jeclaato. Markaa buugga markaan ka helay waxay keentay inaan tarjumo aniga oo qodobkaa fulinaya. Fikraddu ku yimidna saasay ahayd. Runtii buuggani waa buug field inagu cusub amaba waxa laga qoray ee ku qoran dhigaalka af Soomaaligu uu yaryahay ka hadlaya, kaasoo ah curinta hal abuurka. Marka curin qofka Soomaaliga ah ama hal abuur la idhaahdo, waxa ugu horreeya kusoo dhacaa waa gabaygii iyo suugaantii weyaan. Markaa sida aynu ugu suntannahay inaynu nahay ummaddii gabayga iyo suugaanta, si la mida baynu ugu suntanaan karnaa inaynu noqonno ummad hal abuurta oo hal abuur kusoo kordhisa oo horumarisa qaybaha kala duwan ee nolosha. Hal abuurkuna waa wax keenaya gebigiisuba in bridge uu noqdo. Maanta halkaad taagan tahay, bridgeku wuxuu inaga tallaabiyaa meel biyo ah oo qofku laga yaabo inaan lug kaga tallaabi karin. Hal abuurkuna wuxuu inaga tallaabiyaa duruufaha nolosha iyo caqabadaha, wuxuuna inoo tallaabiyaa meel wax ka fudud iyo si ka sahlan aynu ugu noolaan karno. Heer qofeed ilaa heer qaranna uu ku tolan yahay. Runtii waxa ugu weynee uu sida buuggu waxa weeyaan inuu qofka ka furfurayo inuu isbedelo hab fikirka hal abuurka uu ka haystay, oo aan anu ku matelay in qofka iyo hal abuurku ay ku kala dhaceen, weliba qofka Soomaaliga ah iyo hal abuurku, cadceedka soo bax iyo cadceedka dhac. Buugganna uu yahay markaa ka isu keenaya ee ka dhigaya ul iyo diir inay noqdaan. Fikradda ugu weynu sidaa waa intaa, waayo hal abuurku gondahaaguu ka bilaabmaa, wuxuu ka bilaabmaa agtaada. Wax kastood haysad hal abuur ku dari kartaa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta aqoon-yahanka ka soo qayb galay madasha buugga Fanka Curinta, oo iyagu ka sheekeeyey faa'iidada buuggani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Chapterada waxaa ka mid ah chapter uu bixiyey "Samayso duni kuu gaara" ama "Yeelo duni kuu gaara". In labadaa mid ahaa baan filayaa. Ereygaasi aad buu isoo jiitay. Entrepreneurship marka laga hadlayo, waxaa jira nooc entrepreneur oo la dhaha effectual entrepreneurs ama entrepreneurska samey raadinta leh. Waa qof entrepreneur ah oo dhisa aragti ama fikrad ganacsi oo isagu sida uu rabo uu sawiray, innovationkeyga iyo muxuu ahaa ka shaqaysiinteedana ay tahay waxa uu shaqeeyo. Marka inaad yacni duni kuu gaara samaysato, macnaheedu waa inaad adigu samaysato innovation, creativity iyo innovation, ganacsi ku fadhiya sawirka aad doonayso inuu noqdo aad ay ku caddahay.
In maxaan ku dhahdaa aqoonta la kala ergisto oo buugaagta runtii dee maanta dunida marka la eego, buugga shalay soo baxay baad dareemi kartaa in aad maanta luuqadii asalka ahayd oo kusoo baxay mid ka duwan amba boqolaal luuqadood oo ka duwan isla markaba loo bedelayo. Micnaheeduna waxa weeyaan runtii buugaagtu amba aqoontu, tarjumaaddu waxay iskugu gudbisaa dunida waa culture-ka. Sidoo kalena aqoonta oo kale dunidu way iskugu gudbisaa. Fikradaha oo kale waa waxyaabaha runtii lagu wadaaga ee laiskugu gudbiyo weeyaan. Ilbaxnimooyinka oo kale oo waxyaabaha jiilalku ay runtii ay ku kala, maxaan ku dhahday, horumaraanba wey. Marka buug uu qof Amerikaana qoray amba qof Caraba uu qoray oo aqoon ku saabsan amba curin ku saabsan.
Oo ilbaxnimadii dadkiisa iyo dalkiisaba laga yaabo dee jiil oo kaa da-weyn ku saabsan. Marka luuqadaadii runtii lagugu keeno, waxaad dareemi kartaa dee adiga laftigaaga inaad aqoontii ay soo guurtay oo ay ku timid.
Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii buuggan akhriyey. Buuggan wuxuu ka turjumayaa in meel walbo la joogaba curinta kor loo qaado. Annaguna taasaanu mar walba u taagannahay inaanu hormarino, maadaama uu yahayba slogankeenu "Empower you", inaanu dadka hormarino iyo bulshadaba. Anoo hadalka badinaynin, intii hadashay baan la qabaa. Cabsalaanna aad baan uga mahad celinayaa buuggaas uu soo turjumay iyo weliba siduu copyright-ka u ilaaliyay xuquuqdiisa. Ka IBS baan ahaan annagoo taageerayna, waxaa annaguna halkan ka qaadanaynaa 70 buug, insha Allah.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta Somaliland iyo afka jaamacadda Golisba, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta munaasabaddan kasoo qayb galno. Sidii xubnihii igu horreeyay sheegeen, aada iyo aad u adag tahay in buug luuqad kale lagu qori la turjumaa. Dadkeena Somaliland dhalinyar fara badanoo wax jirta jecel inay wax akhriyaan. Wax akhrisku aad buu u fiican yahay, laakiin buuggaad akhriyaysid waa inuu influence-ka kugu sameeyo naftaada laga arkaa. Iminka buuggan caawa laynoo turjumay ee Fanka Curinta magaciisu yahay, dee dad ma garanaysaa caalamka aqoon-yahanadooda iyo elitiskooda waa wada u wada role model weeyaan qoraaga buugga qoray. Qof kastoo qoraa buug akhriyaana wuxuu isku dayaa bal buuggaa wixii uu ka akhriyay inuu influence ku yeesho naftiisa, uu wax ka bedelo. In wax la curiyaa wax fudud maaha.
Cabdisalaan mar iyo laba iyo saddex baan uga mahadnaqaynaa inuu buuggaa inoo turjumay, inuu kaydka afka Soomaaliga ku soo daray. Dhallinyarada iyo bulshadana iyagaa u baahan buuggan. Lagu tirtirsii maayo, laguna dhiirigelin maayo inay qaataan, laakiin qof kasta oo doonaya inuu in uun wax ka mida nolosha inuu wax ka bedelo, buuggan inuu akhriyo wuu u baahan yahay.
Marka wax la curinayana, curintu ee wixii gabaya iyo wixii halabuura, Soomaalida waxay tidhaahdaa waa hiddo, waa la hidaystaa. Laakiin curintu wax kasta oo maskaxda bini'aadanka ka yimaado cusub waa curin. Marka qofka kolley bini'aadankana individual bayna waynu kala duwannahay, qof walba Ilaahay intuu ka siiyey. Marka aad baan ugu mahad celinayaa inankaa buuga qoray, Cabdisalaan Weedo. Thank you baan ku leeyahay.
Matalan, inagu fanka de waxaynu naqaanay suugaanta ama heesaha, gabayada ee suugaantaynu naqaanay fanka. Hal abuurka ama curintana waa erayo ballaadhan. Hal abuurku haddaad maqasho ama curin waa erey ballaadhan oo gun ballaadhan oo micnayaal badan samaysanaya. Matalan, wax alla wixii feker cusub ah ee hal abuur ah ee ama ikhtiraac ee farsamo ama qofku ku abuuro cusub ama ganacsi cusub ku abuuro ama noocay kastabay tahayba, waxay noqonaysaa curin iyo hal abuur bay noqonaysaa.
Curinta ama hal abuurku waa in maskaxdu ikhtiraacdo wax cusub, sida sheekooyinka, suugaanta, ganacsiga ama hal abuur kale oo isaguna cusub, sida farshaxanka iyo waxyaabo kale.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, warar kasta, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.